Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay. Magacayga Yaasmiin waaye. Walaalahay kale ila socdaan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta anagoo ujeedin ceeryaamo ceeryaamo ay noqotay inta, laakiin hadhow ay isbedelaysaa insha Allah. Qoraxa imaanaysaa la dhahay, laakiin Ilaahay la og moogtahay. Maanta waxaan sameynayaa baaquli yar oo u fiican isheeg dhiig karka oo kaleeto. Anigoo kii cunto ceeriinka ahay, nutrition healthy coach ana waa ahay, xijaama practitionerna waa ahay. Marka maanta waxaan ku takhasuseynaa dhiig karka dadka qabaan cuntooyinka u fiican, sababtoo ah beertiyaa soo baxaysa hadda. Waqtiga waxaan ku jirnaa oo kuleelka imaanaya insha Allah. Inkastoo maanta ceeryaamo ay subaxii hore ku bilaabatay, insha Allah it will clear up. Marka cunto yaro waxaan suubinaynaa qurxoon oo isheeg dhiigkarkana mataqaanaa saxaysa insha Allah tacaala. Lakeen reer Saalax jikadooda soo gal, soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaarakallah. Jawigeena quruxan ku dhaha qurux. Jawigiina see waaye? Wadankee joogtiin? Intee naga fiirsanosiin? Anaga jawigeena waxaa soo baxda qorax. Cuntooyinka qoraxdana waa soo keene. Saxankan waxaa loogu talagalay dadka dhiigkarka qabaan oo cusbada iska ilaalinayaan. Haddii Ilaahay yiraahdo, haddaa fiirsanaysid adigana qorax saan u qabtid, darashadaada hoosteeda lee fariisa, meesha qoraxda kaa soo galowso. Shaatigaaga iyo surwaalkaaga duuduubo. Haddii baati gashan tahayna, labadaad gacmood kuu furan yahay, qoraxda hoosteeda isku kululeybo. Vitamin D-gana waa loo baahan yahay. Vitamin D-ga waa muhiim. Sida dadka u kala kor madow yihiin aa loogu baahan yahay. Maasha Allah, baaquliyaa maanta noo soo dhigay. Ilmahayga waxay dhaheen, "Baaquliga anaka weligeen ma arkine, meeshaasu ku jiri jiraan dha, adinka indhihiina furinine socda." Waxaa noo yaala qajaar, waa cucumber. Waxaa noo taala tomatoes, yaanyo. Waxaa noo taala basal. Waxaa noo yaala zucchini, yaanyo. Allahu akbar. Dhexda jaalaha, Yaasmiin, waxa ku jira barbarooni miya? Maya, geed yaro waxaa waaye cambe ah, cambe camal eh, yariis eh. Waxaa waaye nectarine aan dhahnaa. Intana waxaa noo yaala bataati macaan, wax yar aan soo koriyey. Waxa jaalaha meesha ka muuqmuuqdaa ujeedid waxaa waaye malab yariis oo meel dheer eh aan ku daray. Malabka waa daawo socoto. Siduu u kala saafisan yahay, uu u kala macaan badan yahay, uu u kala daawo badan yahayna. Inta waxaa igu jira geed sabiib camal ah, yaa dry cherries waaye. Inta waxaa iigu jiro cashews. Inta waxaa iigu jiro pumpkin seeds, bocor hindi mirihiisa lasoo qalajiyo iyo kana cusbo lahayn. Dadka dhiigkar markay qabaan badanaa waxaa la dhahaa cusbooyinkana iska ilaali, cusbada way sii sameyneysaa, maxay ahayto, dhiig karka kor usii qaadaysaa. Dhiigkar haddaa maqashid, waxaa la rabaa stresska in la yareeyo. Bataati macaankaa sida usoo digsiga ugu guduuta ma ujeedido, geesaan kusoo shubay. Cusbo ma lagu daraayo. Haddii lagu dhaha cusbada iska yareey, meel dheer ku dar. Haddii lagu dhaha cusbada ka her, ka her, because cuntooyinkan hadda aan soo dhigooyo oo ujeedido, sida zucchiniga oo kale aan ku shubooyo, wuxuu leeyahay biyo badan, cusbo oo natural ay leedahay. Cuntooyinka siday cusbo natural u kala leedahay aa u cuni kartaa, laakiin cusbo extra haddaa kusii darto, waxaa waaye stresskaagana badan yahay, dhiigkarkaagana cirkii dhulkaas isla tegayaan ku dhahay. Korkorley oynay ilaa akaa qabto, anaga naga qabto. Inta waxaan dhigoyaa qajaar. Qajaar waa cucumber. Qajaarka wuxuu ku fiican yahay waa biyo wada socdo, fresh aad dareemeysaa, light aad dareemeysaa. Laabjeex hadduu ku haayana, horta asaga isku ogaanayan ku dhaha qajaarka, cucumberka. Yaanyada guduudana meesha saaran oo jaryarihiisa loo jarjarana vitamin C socdo waaye. Vitamin C gaaga hadduu kor usoo baxsan yahay, uu fiican yahay, caafimaadkaagana waa fiicnaana, jirooyinkan waa kaa yareynayaan. Ilaaha naga qabta jirooyinka, aamiin. Geedkan ku dhahay cambe camal waaye aan kusoo daray, sababtoo ah qajaarkana ujeedid Waxaa waa dhadhan ma laha zucchiniga, dhinac oo kaleeto dhadhan ma laha. Marka fruitada yarkaa waxaan ugu daray dhadhan ay siinaysaa, laakiin ogow qajaarkaas iyo zucchiniga iyo yaanyada iyo cusbo natural ay wadataa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu daray, noogu soo darabo. Marka haddii lagu dhaho cusbooyinka iska ilaala, ha ka naxin. Cuntooyinkana natural cusbo leh, iyaga cusbaha kusii darin. Markaasaan u cuntana cuntooyinkan fresh ka qaadaysaa, waxaa ka qaadaysaa light, khafiif. Waxaa waaye caafimaadaad dareemeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Markaasaa adiga dhanba socod haddaa kusii dartana, dhiigaaga, dhiigkarkaaga hoos usoo degayaa. Dhakhtarkaaga wuu soo dacwootamaa, wuxuu leeyahay: "Baryahan mii imaanina, maxaa kugu dhacay?" Waxaa leedahay see camal aan caafimaadkii kore usoo qaadaa leedahay, abaa Yaasmiin cuntooyinkeeda cunaa see camal. Cuntooyinkaas markaa cuno, waxaa leedahay waxaan dareemayaa fresh, buuqa kaa yaraanaya, socod yaraa ku daray, ii sheeg, qoraxdiina waa isdhigaysaa xoogaa, vitamin D. Basal haddaa ku darto, basal gabdhayahow waa la socdaa afka inay shiirinayso, laakiin basasha siibata jaalaha ah cudurka kansarka ee oo naaska gabdhaha ka galo ay kaga hortagtaa. Marka maalmaha uu ninkaaga maqan yahoo kale ama shaqo uu ku maqan yahay ama uu meel kale safar ii jiro, markaas camalaa la cunaa insha Allah. Loosaan ku darayaa. Looska protein uu leeyahay sida hilib oo kale, calooshuu kuu buuxinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cashews ani ku darooyaa. Wixii gurigaaga ku yaalo ku darso, haddaad haysan Ilaahay kuu sahlo, anako Ilaahna siina noo sii saa'idiyo, aamiin. Aan kugu xamdin Ilaahow. Bocor hindi mirihiisaan hadda ku darayaa. Bocor hindi full of zinc waaye, luga zinc ka buuxaa. Nimanka raggana aad iyo aad oo weyn oo ugu fiican yahay. Gabdhayaho, marar badana idin sheegay, nimankiina ku ogaada. Korka waxaan uga darayaa cherries. Waxaa waaye sabiib camal uu egyahay oo lasoo qalajiyey. Dhanaan yaruu leeyahay. Dhanaan waxaan ka wadaa sida liin dhanaan camal ah. Marka cuntooyinka haddii natural cusbo ee leedahay, fruitadaas oo kale aa ku darsato, dhanaanka Ilaahay ugu talagalay iyo cusbada iyada naturalka laheyd aaba kugu filanbo, aa ku farxaysaa. Marka ha ismurjinin. Markaa meelo iyo restaurant tagtana cunto lagu sameynayo, waxaa dhahdaa: "Cusbo la-aan hala iigu sameeyo." 5-too daqiiqo, 10-too daqiiqo kalaa sugay, laakiin dhib ma laha. Waa kana alaabta iyadoo fresh ah. Gacanta idin dhahoyaa, ma ujeedino? Ka warana idin dhahoyaa, ka warama, ka hadla. Cuntooyinkan ceeriinka waa fresh. Bataati macaankana ujeeda, wax yaroo malab yaraan kusoo qabtay, markaasuu guduuta isaga dhan isla dhiimay. Cuntadaas dhan haddaa isku darto, looskana ku jiro, liin dhanaan yar haddaa rabto korka kasii saaro, ilan natural cusbo ee leedahan ku dhaho, Ilaahay ugu talagalay, mogtahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Liinta haddaa ku dhiiqsato, macaanka yarkaayo malabka lahaay aad isku wada qasto, Allahu akbar. Biyihii qajaarka cucumberka ka imaanayay liin yar kusii darto, fresh aad dareemaysaa. Haddaa kabsar caleen yar korka oga bidsato, basbaas meel dheer ada aa karsato oo oga bidsato, adee kuu taalaa. Waxaan ku dhahay kibira kibira qaadaysaa, ku dhahay koofiyaa gashanay, koofidii Soomaaliya la gashan jiray, askarta gashan jireenaa gashanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa yeelada la qaybso. Haddaa igu cusub tahay, videoga subscribe garayso, thumbs up sii. Waa yeelada cuntooyinkan freshka ah abuurta, hala abuurto, banaanka ku abuur, dariska abuurta. Hadday dhul qabaan, ad hadaa dhul qabin, dariska markay abuurtaan caawi, qashinka ka gur, kisay ku siinayaan insha Allah. Banaankaan hadda keenay, masawir aydan kaga qaaday, ma ujeedido? Wixii haysatid quruxso, waxaad haysatid nadiifso insha Allah tacaala. Dadka idhahaayaan: "Abaa Yaasmiin, waxaan raadinaynaa malabka." Soomaali badana ila xiriirta oo ila socoto oo rukunkeena ah, maasha Allah. Ee Soomaalidaas sida u dalbadaan u dalbada, ma ujeedido? Malabka waa kanaa. Waxaa ka dalbanaysaa caafimaadfiican.com. Alaabaha Saalax sameeya sagaal baali ay 10 armaa laga dhigay. Saliidan waa saliidii mandhicirka iyo lafa xanuunka iyo maasha Allah. Malab saafi waa kanaa. Soomaalida dadka rukunka ah meeshaasay ka dalbadaan. Boostada wiil usoo dhigaya, dadaa noo shaqeeyo. Ani YouTube-keyga ku mashquulsanahay iyo shaqooyinkeyga kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka caafimaadfiican.com ka dalba, qiimihiisa iyo wixiisa dhan meeshay ku jiraan, meeshaasaa ka helaysaa insha Allah. Jazaakallah kheyr. Waa yeelkana la qaybsa. Maalin wanaagsan, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban aa idinku ogahay. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahe.
Kheyra idinkaga wada tegay. Buuggaas waa buugga Abaa Yaasmiin, Ingiriisu laa ku qoran yahay isaga. Marka waa kaasaa, maalin wanaagsan walaalahey.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.